Weli haatan waxaa socota deminta ay deminayaan ciidanka dabdamiska Somaliland iyo sidoo kale diranayaasha caafimaadku ay kaga qayb qaadanayaan badbaadiyaan nafaha ku jira goobtaasi suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Dabka ka kacay xalayto ayaa sababay in ay ku waxyeeloobaan hanti gaadhaysa malaayiin dollar iyo sidoo kale in nafe ay ku waxyeeloobaan dabkaasi ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Somaliland, sidoo kale mas-uuliyiin ka socda axsaabta mucaaradka Somaliland ayaa goobtan yimaaday, iyagoo arkay xaaladda dhabta ee hadda ay ku sugan yahay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Muuqaalada aan duubnay ee korka ayaad ka arki kartaa in qiiq uu ka jiro, balse uusan jirin dab ka kacaya suuqa. Sidoo kale waxaa jirta marka aad marayso qiyaastii waddo lagu qiyaaso ama sidoo kale fogaan masaafo dhan 100 mitir ayaad soo urin kartaa urta qiiqa ee ka baxaysa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.
Baan mahad celinayaa oo qaadhaankii u horreeyey ku dhawaaqay $1 milyan. Ummaddani wixii ay haysatayna wuu ka baaba'ay. 30-kaa sano wixii laga shaqaynayeyna waa dee waa kaasoo saacada gudahood buu ku baaba'ay. Ganacsatada waxoodii weydiiyey xalay toole xoolahoodii maaragtay ciidda u diyaargaroobayey ee dhibaatada ay soo gaadhayna waan ka tacseedeynayaa. Muxuu ahaa, qaranka Somalilandna waa arrin masiibo qarana weeyi oo inagu wada dhacday. Markaa dee meel loo dhaafaa ma jirto, qadarka Ilaahayna waa lagu qancayaa. Ganacsataduna dee inay waddooyinka furaan weeye, wax hore laysku canaanan maayo, wixii intaa ka dambeeya in waddooyinka la furo weeye. Laakiin magaaladeennii inay gubatay oo maaragtay cid waliba ama cadowga ha ku farxa ama ka naxee waynu arkaynaa, waynaynu ducaynaynaa. Dee way baabaado, way gubatay oo wax halkaa maaragtay ka wax ka wax halkaa laga qiyaasi karaa. Xaaladda meesha tale waa xaalad murugale oo aan laga warrami karin, oon xaalad caadi ahayn, oo dhibaato weyn baa ka dhacday meesha. Haddaad halkaa ka baxdo Daarasalaam markaad joogto dooxii waad arkaysaa, awalna meer far la dhigaa may jirin. Waxaad moodaysaa, anigu waxbaan isleeyahay arrintani baadhis bay u baahan tahay, baadhis xoog le bay u baahan tahay.
Maxamed Badri, Kow TV, Hargeysa.
Kalay, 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 kalay daawo Kow TV, kalay daawo, kalay, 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 kalay daawo Kow TV, kalay daawo waa bishaare.